Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن إلى يوم الدين. Baabu alxilmi waalanaati waalrifq. Waxaan gelaynaa baab lagu magacaabo xilmiga, waa dulqaadka, canaadka waa degganaanta, rifqigana waa naxariista. Intaa waxyaabood ayaa laysaga baahan yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayd, caradooda ayay caburiyaan, waalcaafiina cani innaasi, dadkana way iska saamaxaan. Wallaahu ilaahayna yuxibu almuxsiniina, muxsiniinta waa jecel yahay. Waqaala tacaala: khudi alcafwa, sida cafintaa qaado, dheeraadka qaadoo qofkii ku dulmiya iska cafi. Wa'mur bilcurfi, curfiga iyo wanaaggana dadka amar. Wa acrid, kana sii jeeso, can iljaahiliina, jaahiliinta. Waqaala: walaa tastawi, ma sinna oo ma eka, alxasanatu, xasanada iyo wanaagga, wala asayi'atu, iyo xumaantaba. Xasanadana ma sinnoo way kala badan tahay, sayi'adana ma sinnoo way kala badan tahay. Ama xasanada iyo sayi'ada isku mid ma ahee. Idfac, ku reeb, bilatii tii hiya ayadu axsanu, wanaagga badnayd oo cafinta ah. Faida aladii kii baynaka adi baynkaaga iyo wa baynahu asaga baynkiisa cadaawatun, cadaawanimadu ay ahaatay, kaannahu waliyun, waaba sidii weli xamiimun oo kuu dhow oo kuu beer jilca waaye. Wamaa yulaqaahaa, mana lala kulmiyo arrintaa, ila aladiina sabaruu, kuwii sabray maahane. Wamaa yulaqaahaa, sabarkana lalama kulmiyo, ilaa duu mid dheef iyo nasiib u saaxiib ah maahane, dheef u saaxiib ah, cadiimin ee markaa weyn. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: walaman sabara, qofkii sabra, wakhafara, iska dhaafoo dadka iska cafiya, inna daalika, arrintaa, la min casmi alumuuri, umuurta midda la doorto oo la goosto waaye. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu ku yidhi liashaja Cabdilqays daqare. Ashaj waa qofka daqran baa loola jeedaa oo Cabdilqays. Cabdilqays kii daqranaa wuxuu ku yidhi: inna fiika, waxaa kugu sugan oo dhexdaada ahaaday, khaslatayni, laba waxyaabood. Laba waxyaabood ayaa markaa kuugu sugan buu yidhi. Labadaasoo yuxibbuhuma allaahu, Ilaahay uu jecel yahay. Laba waxyaabood oo Ilaahay uu jecel yahay ayaa markaa kuugu sugan. Laba waxyaabood oo Ilaahay jecel yahay, ta koowaad alxilmu, waa dulqaadka, waalanaatu, iyo degganaantaba. Anaadka waa degdeg la'aantaa markaa loola jeedaa. Labadaa qislo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, adigana waad ku sifaysan tahay. Xadiidku wuxuu ku yimid baa la yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabdilqayskani iyo dad uu la socdo waxay damceen inay nebiga u yimaadaan. Meeshay degganaayeen bay ka soo baxeen, fardahoodii bay soo qaateen iyo gaadiidkoodii. Mar allaala markay magaalada Madiina soo galeen, nin kasta owrkiisii buu sii daayey. Waa la kala cararay oo qof kasta inuu nebigu la kulmo ayuu u degdegay. Laakiin ninkani wuxuu sameeyey, ratigiisii buu dabray, cooskii waxbuu u raadiyey, waa uu u dhigay, shandad uu wata dhar fiicfiican oo ugu jiruu la soo baxay, waa isna nadiifiyey, asagoo tartiib u socda oo deggan ayuu nebigu u tegey. Markaasuu rasuulku ku yidhi: laba khasladood iyo laba waxyaaboodoo Ilaahay uu jecel yahay waa kugu sugan.
Waa dulqaadka iyo degganaanta buu yidhi rasuulka. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Markaasuu rasuulkii Ilaahayow, ma wax ani aan iska sasameeyeyba mase waa wuxuu Ilaahay igu jabbaleeyuu igu qalqay? Waa wuxuu Ilaahay ku siiyuu kugu qalqay baa la yidhi. Ilaahay baa mahad iskale buu yidhi, igu khalqay iguna jabbale shay asaga uu markaa jecel yahay. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay rafiiqun, waa alla rafiiqahoo rifqi ah, yuxibbu arifqa, rifqigana wuu jecel yahay, fi lamri kullihi, amarka dhammaantii. Wax kasta in la rifqiyo, la fududeeyo, la khafiifiyo, raxmad loo isticmaalo, Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Wa canha ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay rafiiqun, waa alla rafiiq ah, waa alla rafiiq ah, yuxibbu arifqa, rifqigana wuu jecel yahay. Alla waa alla dhimrin iyo naxariis badan, naxariista iyo rifqigana wuu jecel yahay. Wa yucti, wuxuu ku bixiyaa cala arifqi, naxariista iyo deganaa iyo rifqiga, maa laa yucta, wuxuusan ku bixinin cala alcunfi, ad adayga. Cunfiga iyo ad adayga iyo naxariis darada wuxuusan ku bixinin yuu ku bixiyaa rifqiga. Iyo wamaa laa yucti, wuxuusan ku bixinin calaa maa siwaahu, wixii ka soo harayba. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ina alrifqa, rifqiga waa nibacsanaanta iyo naxariista, laa yakuunu fii shayin, shay ma dhex ahaado, ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa, wuu qurxinayaa shaygii naxariis dhex ah. Walaa yunsacu, lagama siiba, min shayin, shay xaggii, ilaa shaana, wuu xumaynayaa. Haddii wax laga siibana wixii wuu xumaynayaa. Naxariis darradu wuxuu way xumaysaa, naxariistuna wuxuu way wanaajisaa. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: baala acraabiyun, nin heer ku kaadiyey, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Faqaama annaasu, dadkiibaa u istaagay, ilayhi xaggiisa, liyaqacuu fiihi, say ugu dhacaan, say u canaantaan oo ninkan masaajidka ku kaadiyey ay u garaacaan. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi: dacuuhu, ka taga, dhaafa, wa ariiquu, ku shuba uun, calaa bawlihi, kaadidiisa, sajlan, wadaan oo min maa'in, biyo ah, aw danuuban min maa, waa isku macna, wadaan biyo ah ku shuba. Fa innamaa bucidtum, waxaa laydin soo bixiyey, muyasiriina, inaad dadka diinka u fududaysaan, walam tabcahuu, laydinma soo saarin oo laydinma soo bixinin, mucasiriina, inaad dadka diinka ku cuslaysaane. War waxaan uu qalday saxa, tartiibna u wacdiya, garaaca iyo dilkana ka dhaafa. Rawaahu Albukhaariy. Assajlu bifatxi siini almuhmala, siin la dhibco tiray oo la kordhigaa la akhriyaa, wa iskaanu jiim, iyo jiim la reebay. Wahiya addalwu almumtali'atu, waa wadaanta ka buuxda maa'un biyaha. Wakadalika danuubu, wadaantuna waa la mid, danuub iyo sajla waa wadaanta. Wa can Anas radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha cuslaynina, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, ha kala firdhinina dadka. Muttafaqun calayhi. War dadka diinka u fududeeyo, ha u cuslaynina. War dadka u bishaareeyo janno inay leeyihiinoo Ilaah naxariistiisa ay waasic tahayoo alla dembi dhaaf badan yahay ugu bishaareeya. Wabashiruu walaa tunafiruu, ha kala farxinina dadkoo ha kala cayrinina. Muttafaqun calayhi. Wa can Jariir bni Cabdillaahi qaala: samictu rasuula Allahi baan maqlay yaquul: man yuxrami rifq, qofkii naxariista laga xaaraantinimeeyo laga xarimay, yuxramu alkhayra kullahu, khayr dhammaantii baa laga xarimay, khayr oo dhan ayaa laga xarimay. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayra anna rajulan, ninbaa, qaala lilnebiy, nebigu wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa taqdab, ha carooni. Faradada, wuxuu ku soo celceliyey, miraaran, dhowr jeer. Qaala: laa taqdab.
Ha caroonin buu rasuulkuna yidhi, rawaahu albukhaariyu. Ha caroonin buu janno ku galay. Ha caroon macnaheeda lagama wada caroo dhanyay ku qabanin. Qofka bani aadamka wuu caroon karaa. Qofka muslimkaa ama kaafir ha ahaada, bani aadam dhammaantii xanaaq wuu qaban karaa. Laakiin waxaa loola jeedaa haddaad xanaaqda horta ciyow ha xanaaqi. Haddaad xanaaqdana degdeg ugu soo laabo xanaaqa, waxa uu ku faraya ha samaynin. Waayo xanaaqa mararka gobolka mid ah ayaa wuxuu ku farayaa wax xun inaad samayso, diinta aad cayso. Dadaa markay xanaaqaan gacantooda waxa ku jira kuugu dhufta. Taasaa markaa la diidayaa. Marka waxaa la leeyahay ha caroonin macnaheedu waa sida. Wa can Abi Yacla Shaddaad bin Aws radia allaahu canhu can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa, qaala inuu nebigu yidhi: ina Allaaha Ilaahay kataba waa uu qoray al-ixsaana, ixsaan iyo wanaag ayuu ku qoray, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii. Fa idaa qataltum, mar allaala marka aad dilaysaan, fa axsinu alqitlata, dilka wanaajiya, dilka wanaajiya ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dilka wanaajiya macnaha waxaa watacaala Ilaahay subxaana wa tacaala kataba waa uu qoray al-ixsaana, ixsaankii iyo wanaaggii buu ku qoray calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii. Fa idaa qataltum, marka aad dilaysaan, fa axsinu alqitlata, dilka wanaajiya, hay'ada iyo xaaladda wax loo dilaya hagaajiya. Wa idaa dabaxtum, mar allaala marka aad gowracaysaan, macnaha mar allaala markaad gowracaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, gowraca. Macnaha marka aad wax qalaysaanna hay'ada gowraca hagaajiya. Neefkii in dhulka lagu jiido, in mididii lagu xumeeyo, kiin shafratahu, mididiisa, axadkiin shafradiisii mididiisa ha afaysto, walyurix, hana u raaxeeyo, dabiixatahu, waxa uu gowracayo. Biyo ha siiyo, qiblada ha qaabiliyo, bismillaahi ha dhaho. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: maa khuyira, lama khiyaar gelinin rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam, ma la khiyaar gelinin nebiga bayna amrayn, laba amar baynkooda, ilaa haddii la khiyaar geliyana akhada, wuxuu qaadan jiray aysarahumaa, kii fudud, labadooda kii fudud ayuu qaadan jiray, maa lam yakun ihman, hadduusan dembi ahayn. Kaa fudud hadduusan dembi ahayn wuu dooran jira. Ihman, hadduu dembi yahayna, kaana abcad annaasi, dadka midka ugu fogaanshaha badan buu ahaa minhu xaggiisa. Waxaasi uu la khiyaar geliyey oo ka yar uu doortay hadduu dembi ahayn, hadduu lacalla dembi noqdo dadka asagaa uga fogaan jiro, wuu ka carari jiray. Kaana abcada annaasi minhu. Wama intaqama, ma aargudan oo ma aarsan rasuulkii Ilaahay linafsihi, nafsadiisa, fii shayin, shay la gaarsiiyey, qatun weli, ilaa an tuntahaka, in lagu xadgudbo maahane, xurmatullaahi, Ilaahay xurmadiisa, diinta Allah in lagu xadgudbo maahane, oo fayantaqima, uu u aargudo, lilaahi, Ilaahay dartii, tacaalaa sarreeye. Muttafaqun calayhi. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullah, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum yaxla annaari, qofka naarta laga xaaraantinimeeyey, qof aan naar gelaynin, ow amase biman taxrumu calayhi annaar, qofka ay dushiisa xaaraam ka tahay naarta. Taxrumu, waxaa laga xaaraantinimeeyey naarta, calaa kulli qariibin, mid kasta oo dhow, hayinin, jilicsan, layinin, layin ah, sahlin oo sahlid badan. Qof kastoo qariib ahoo muslimiinta u dhow, hayin ahoo fudud, layin ahoo jilicsan, Sahlin ohoo sahlid badan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Wa qaala xadiidun Xasan. Baabu alcafwi waalicraad can aljaahiliin. Cafintiibay baab u tahay iyo jaahiliintoo laga jeesta. Qaala Allahu tacaala: khudi alcafwa, sida dheeraadkii cafinta qaado, wamur bilcurfi, wanaagga dadka amar, wa acrid can iljaahil. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: fasfaxi asafxa aljamiil, iska dhaafdhaafid fiican. Wa qaala tacaala: walyacfuu, ha cafiyaano, walyasfaxuu, ha ka jeestaano, ha iska daayaano. Alaa tuxibbuuna, miyaydaan jecleen, an yakfira allaahu lakum, inuu Ilaahay idiin dhaafo? Wa qaala tacaala: waalcaafiina can innaasi, waa kuwa dadka iska cafiya. Wallaahu Ilaahayna yuxibu almuxsiniin, muxsiniinta wuu jecel yahay. Wa qaala tacaala: waalcaafiina can innaas, dadkay iska saamaxaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay muxsiniinta wuu jecel yahay. Wa qaala tacaala: walaman sabara, qofkii sabra, wakhafara, iska dhaafa dhibka iyo waxyaabaha la gaarsiiyo, inna daalika la min casmi alumuuri, taasaa ah buu yidhi Ilaahay umuurta midda la doorto miyo oo la go'aansadee la doorto, taasaa macnaha ah cafinta iyo dhaafidda umuurta la doorto ah. Wal aayaatu, aayaadka oo filbaabi, baabka ku soo arooray, kahiiratun macluuma, aad bay u badan yihiin, waana la yaqaanaa. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha annahaa Caaisha qaalad, waxay ku tiri lilnebiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam: hal ataa, ma soo martay, calayka, korkaaga, yowmun, maalin, kaana ahaa ashadda, mid kaaga daran, min yowmi Uxudin, maalintii Uxud? Maalintii Uxud maalin kaaga daran ma soo martay? Qaala wuxuu yidhi: laqad laqiitu, waan la kulmay, min qowmiki, qoomkaaga waa Qurayshe, wa kaana ashaddu maa, kii ugu darnaa oo laqiitu minhum, aan kala kulmay xaggooda ee dhibka ahna, waa yowma alcaqabati, maalintii Caqaba. Id waqti caradtu, aan u bandhigay, nafsii, nafsadayda, waa markuu Daa'if aadahayay, yaalay Ibni Cabdikulaabin ninka lagu magacaabo. Falam yujibnii, igama ajiibin oo igama oggolaanin, ilaa maa aradtu, wixii aan doonahayay oo ah inuu islaamnimada qaato, diintana uu gacan siiya. Faintalaqtu, waan soo tegay, wa ana mahmuumun, anigoo murugaysan, calaa wajhii, wejigayga iyo hortaydaan ku soo socday. Falam astafiq, ma aan soo miirsoonin oo ma soo miiraabinoo midku iguma soo noqonin, ilaa wa ana biqarni Thacaalib, anigoo Qarni Thacaalib meesha la dhaho jooga maahan. Fa rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday, fa idaa ana, waaba anigoo, bisaxaabatin, daruur, qad adalladnii, i harisay, daruur baa i harisay oo markaa i dabooshay. Fa nadartu, waan eegay, fa idaa fiiha Jibriil, malakul Jibriil baaba ku jira calayhi assalaam. Fanaadaanii, waa ii dhawaaqay malakul Jibriil oo waa ii naadiyey, ii yidhi: ina Allaha, Ilaahay tacaala amarkiisa sarreeye, qad samica, wuu maqlay, qowla qowmika, qoomkaaga hadalkooda, laka adi ay kuu dhaheen, iyo wamaa radduu calayka, waxay kugu soo jawaabeen, calayka, dushaada. Waqad bacata, wuu soo diray Ilaahayna, ilayka, xaggaaga, malaka aljibaali, malagii buuraha laguu soo diray, lita'murahu, saad u farta, bimaa shi'ta fiihim, wixii aad ka doonto ayaga in lagu sameeyo. Fanaadaanii, waxaa haddana ii naadiyey malakuljibaali, malagii buuraha ii dhawaaqay. Fasallama calaya, korkayga ayuu salaamay. Humma qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ina Allaha, Ilaahay, qad samica qowla qowmika laka, Ilaahay wuu maqlay qowlka qoomkaaga ay kuu dhaheen. Wa ana aniguna malakuljibaali, malagii buuraha ayaan ahay. Waqad bacahanii, Rabbigay baa isoo diray, ilayka, xaggaaga ii soo diray, lita'muranii, inaad i amarto, biamrika, amarkaaga. Wax allaala waxaad doonto yaan ku soconayaa iyo amar inaan ku sameeyo. Famaa shi'ta, maxaad doontay biamrika, ee famaa shi'ta, maxaad doontaa inaan kuu sameeyo? In shi'ta, haddaad doonta, adbaqtu calayhim, waxaan ku daboolayaa korkooda, al akhshabayni, labada buurood.
Labadan buurood ee Maka ku xiran intaan soo qabto aan ku daboolo. Faqaala alnabiyu, nebiga nebi naxariis badan buu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: bal maya, arjuu waxaan rajaynayaa an yukhrija allah, inuu Ilaahay ka soo bixiya, min aslaabihim dhabaradooda, man yacbud allaha, cid Ilaahay caabuda, waxdahu keligii, laa yushriku bihi shay-an, waxnana aan u shariik yeelin. Muttafaqun calayhi. Alakhshaan waa labada jabal almuxiitaani ee ku hareeraysan bimaka. Waalakhshab huwa aljabalu alghaliid, jabalka adag baa la yidhaahdaa. Wa canhaa, waa Caa'ishee, qaalad waxay tidhi: maa daraba rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ma garaacin, shay-an shay qadun weligii, biyadihi gacantiisa kuma tumin, walaa imra'atan naag ma garaacin, walaa khaadiman shaqaale, ilaa an yujaahida inuu dirirayo maahana, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Wamaa niila minhu lama gaarsiin xaggiisa shay-un shay qadun weli oo fayantaqimu uu ka aaray min saaxibihi saaxiibkiisana ma jirin, ilaa an yuntahaka in lagu xadgudbo maahane shay-un shay oo min maxaarim illaahi tacaala, Ilaahay maxaarimtiisa ka mid ah, oo fayantaqimu lilaahi tacaala, Ilaahay dartii uu u aaro. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Anas qaala wuxuu yidhi: kun socda maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa, wa calayhi burdun, nebiga korkiisana go' baa saarnaa, najraaniyun, najraani ah oo ay reer Najraani sameeyeen, khaliidu alxaashiyati, dirif adag leh, marada darifteeda aad bay u kakaneed. Fa adrakahu, waxaa haleelay nebiga oo ka hor yimid, acraabiyun, nin heerbaadiye ah. Fajabadahu wuu ku jiiday, biridaa'ihi go'iisa, jabdatan jiidid, shadiidatan ee daran. Fa nadartu waan fiiriyey, ilaa safxati caatiqi alnebiy, nebiga qoortiisa dhinaceeda safxadeedaan fiiriyey, waqad aharat bihaa, ayadoo ay raadaysay, bararisay oo ay bararya ku reebtay, xaashiyatu ridaa'i, go'a darifteeda, min shiddati jadbatihi, jiiditaankuu ku jiray darnaanteeda dartii. Uma kadib qaala wuxuu dhahay herbaadiyihii: yaa Muxamed, Muxamedow, murlii ii amar min maali illaahi, Ilaahay maalkiisa in wax layga siiyo, alladii kaasoo cindaka agtaada ahaaday. Faltafata ilayhi, wuu eegay nebiga, fadaxika, wuuna ku qoslay. Humma amara lahu bicataa'in, in wax la siiyuuna markaa amray. Siisma ayuu faray oo dadkii ayuu yidhi wax ka siiya. Muttafaqun calayhi. Wa can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: ka'annii waaba anigoo anduru eegahaya ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa oo yaxkii ka sheekaynaya nebiya nebi oo min alambiyaa'i nebiyada ka mid ah, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, darabahu ay tumeen qowmuhu qoomkiisoo, fa admowhu ay dhiijiyeen oo ay dhiig ka daadiyeen, wahuwa yamsaxu dam, dhiiggana uu ka tirtirayo, can wajhi wejigiisa, wayaquulu uuna leeyahay: Allaahuma kfir lii, allaahuma liqowmi, Ilaahayow qoonkayga lana ayagu ma ogeen, Ilaahayow iska dhaaf ma ogee. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaal, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laysa ashadiidu, dirac lama yidhaahdo, bisuracati, qofka legdanka badan, inama ashadiidu dirac aladii yamliku nafsahu, waa midka nafsadiisa hanan kara, celinna kara, cinda alghadabi, xanaaqa agtiisa. Muttafaqun calayhi. Adoo carootay weli ma iscelisay? Qofkii dhibka ku gaarsiiyeyna ma cafisay? Geesi baa tahay. Laysa ashadiid, shadiidka waa qofka geesigeeda diraca ah, ma aha bisuruca ee bisurucati qofka legdanka badan. Inama ashadiidu, shadiid iyo geesi iyo dirac, alladii yamliku nafsahu, waa midka nafsadiisa hanta, cinda alghadi, iyo xanaaqa agtiisa. Muttafaqun calayhi. Baabu ixtimaali aladaa, dhibka oo loo dulqaata. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.